Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ku kala qaybsamay in dalka laga eriyo safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, kadib markii dowladda Imaaraadka lagu eedeeyey qaraxii Ex Control Afgooye. Korneyl Caare oo isku dhiibay xukuumadda Somaliland ee uu horkacaya madaxweyne Biixi. Dowladda Sacuudiga oo war ka soo saartay qaraxii Imaaraadka lagu eedeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo amar culus duldhigay odayaasha dhaqanka Galmudug xilli uu ku sugan yahay Dhuusamareeb. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo sheegay in lacag badan laga dhacay qasnada maamulka gobolka Banaadir. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hor timid war-saxaafadeed ay hay-adaha Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas ka soo saareen qaraxii Ex Control Afgooye. Iyo dacwad ka dhana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ay UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo loo gudbiyey maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku kala qaybsamay in dalka laga eriyo safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa isku khilaafay in gebi ahaanba dalka laga eriyo danjiraha Imaaraadka ee Muqdisho. Maxamed Axmed Cusmaan Alxamaadi ayaa la sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka fakarayso in ay dalka ka erido gebi ahaanba, kadib markii Imaaraadka Carabta lagu eedeeyey in uu mas-uul ka ahaa qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa kula taliyey madaxda dowladda inaan lagu degdegin in dalka laga eriyo safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya, taasi oo uu sheegay in dowladda federaalka ay gelin karto khilaaf diblomaasiyadeed oo hor leh. Cawad ayaa dhowaan la shiray safiirka Imaaraadka ee Muqdisho Alxamaadi oo ay ka wada hadleen arrimo la xiriira sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirkii dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ku kala aragti duwan in dalka laga eriyo safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay soo saartay qoraal lagu sheegay in dal shisheeye uu ka dambeeyey mas-uuliyadda qaraxii lagu hoobtay ee ka dhacay Ex Control Afgooye. Inkastoo dowladdu aanay dalkaasi si toosa u carabaabin, haddana xogo hoose oo uu helay Garaad TV waxay sheegayaan in dalkaasi uu yahay Imaaraadka Carabta. Turkiga ayaa caddeeyey in qaraxa ay ku lug lahayd soona abaabushay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ujeeddada ay ka lahayd ay ahayd in ay ku beegsato saraakiisha Turkida ah ee qaybta ka ah dhismaha waddada Muqdisho iyo Afgooye. Tan iyo qaraxii 28-kii bishii 12aad ee sanadkii tegay ee 2019-kii ka dhacay Ex Control Afgooye, waxaa jiray guux siyaasadeed oo ku aadan in dowladda federaalku aanay la dhacsanayn sii joogitaanka safiirka Imaaraadka Carabta ee Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku baaqay in safaaradda Imaaraadka ay ku leedahay Muqdisho albaabada la isugu dhifto, inkastoo wasiir Cawad uu madaxweynaha kula taliyey inaan lagu degdegin in xilligan albaabada loo laabo safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho. Waxaa kaloo ay warar ku tibaaxayaan in madaxda sare ee dalku ay si weyn ugu kala qaybsan yihiin eryidda safiirka Imaaraadka ugu magacaaban Soomaaliya, Danjire Maxamed Axmed Cusmaan Alxamaadi. Alxamaadi ayaa dhowaan Muqdisho kula kulmay u qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, oo ay ka wada hadleen arrimaha nabadgelyada iyo siyaasadda Soomaaliya. Inkastoo safiirka Imaaraadka su-aale laga weydiiyey eedaha loo jeedinaya dowladdiisa ee ah inay lahayd qorshaha qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye, inkastoo uu beeniyey eedayntaasi safiirka Imaaraadka, haddana dowladda Soomaaliya ayaa tuhunsan in Imaaraadka oo muddo dheerba qarash ku bixinayay xasilooni darrada Soomaaliya uu mas-uul ka yahay kana qayb qaatay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye, inkastoo qaraxaasi ay mas-uuliyadiisa dusha u ridatay kooxda Al-Shabaab.
Korneyl Caare ayaa ugu dambayn isku dhiibay xukuumadda Somaliland kadib muddo dheer oo uu dagaal kaga soo horjeeday. Korneyl Caare iyo ciidamadii uu watay ayaa gaaray magaalada Ceerigaabo, waxaana la dejiyey deegaanka Karinta oo ku yaala duleedka magaalada Ceerigaabo. Halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey dadyow aad u fara badan iyo odayaasha dhaqanka oo loo xil saaray inay dhexdhexaadiyaan xukuumadda Somaliland iyo jabhadda Korneyl Caare oo ugu dambayn lasoo afjaray. Madax dhaqameedka beesha uu ka soo jeedo Korneyl Caare iyo xukuumadda Somaliland ayaa is-afgarad buuxa ka gaaray tabashadii korneylka. Korneyl Caare oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland ayaa waxa uu uga goostay tabashooyin ku aadan mushaar la-aan iyo eexasho, inkastoo muddo dheer uu dagaal kula jiray xukuumadda Somaliland ee uu horkacaya Madaxweyne Biixi. Haddana ugu dambayn wuxuu isku dhiibay xukuumadda Somaliland, isaga oo ciidamadiisana ku wareejinaya xukuumadda. Dagaal qaraar ayuu bilihii ugu dambeeyey kula jiray Somaliland, isaga oo kasoo horjeeday, sida uu sheegay, qaabka iminka loo hagayo talada Somaliland, wuxuuna dhowr jeer eedeyma u jeediyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi ayaa la sheegay in uu ka qayb qaatay sidii loo qancin lahaa Korneyl Caare oo tabasho ballaaran ka qabay xukuumadda Somaliland, ugu dambaynna lagu guulaystay in la qanciyo uuna isku dhiibo xukuumadda Somaliland. Odayaal dhaqameedka dhexdhexaadinta waday ayaa sheegay inay ku guulaysteen soo afjaridda dagaalkii u dhexeeyey jabhaddii Korneyl Caare iyo Somaliland, iminkana ay rajaynayaan in la dhammaystiro qodobada heshiiska ka dhiman. Sacuudiga ayaa war ka soo saaray qaraxii lagu hoobtay ee ka dhacay Ex Control Afgooye oo Turkigu uu ku eedeeyey Imaaraadka Carabta. Shirkii golaha wasiirada ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa laga soo saaray warmurtiyeed looga hadlayay xaalada ka taagan wadamada Islaamka sida Ciraaq, Soomaaliya, Libiya iyo wadamo kale. Qayb ka mida war-saxaafadeedka laga soo saaray shirka golaha wasiirada ee dowladda Sacuudiga ayaa si weyn loogu cambaareeyey weerarkii ay Al-Shabaab ka fuliyeen Muqdisho 28-kii bishii Disembar ee sanadkii dhammaaday ee 2019-kii, kaasi oo ka dhacay isgoyska mashquulka badan ee Ex Control Afgooye, oo weerarku uu ku aaday xilli uu isgoysku ahaa mid uu ka jiray mashquul xoogan. Golaha wasiirada Sacuudiga ayaa tacsi hawada usoo mariyey eheladii dadkii ku dhintay qaraxaasi ay mas-uuliyadiisa sheegatay kooxda Al-Shabaab, waxayna sidoo kale goluhu u duceeyeen kuwii ku dhaawacmay weerarkaasi oo ay Sacuudigu ku tilmaameen inuu ahaa mid argagixiso. Sacuudiga ayaa tilmaamay inuu mowqifkoodu yahay in laga hortago fal kasta oo lid ku ah nabadgelyada Soomaaliya kuna salaysan xagjirnimo iyo argagixiso. Waxaa dowladda Sacuudigu ay sheegtay inaanay aqbali doonin nuuc walba oo fawdo iyo xagjirnimo ku salaysan oo ka dhana xasiloonida Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada Sacuudiga oo ka dhacay magaalada Riyaad waxaa guddoomiyey boqorka wadanka Sacuudiga, Boqor Salmaan binu Cabdicasiis. Warbixinta ka soo baxday golaha wasiirada Sacuudiga ayaa ku soo aadaysa xilli boqorka Sacuudiga iyo dhaxal suge Maxamed binu Salmaan ay fariin tacsi ah soo gaarsiiyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay uga tacsiyeeyeen qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye waxaa ku geeriyooday in ka badan 100 ruux, waxaana ku dhaawacmay ku dhowaad 150 kale. Wuxuuna afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage, Sheekh Cali Dheere, qiray in ay iyagu lahaayeen mas-uuliyadda qaraxa, ayna ujeedadu ahayd in la beegsado saraakiil Turki ah oo goobta ku sugnaa kana qayb qaadanayay dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye, inkastoo uu sheegay in weerarka ay ku dhinteen dad badan oo rayada. Hay-adda NISA ayaa qaraxaasi sheegtay inuu ka dambeeyey dal shisheeye oo aysan magacaabin. Hase yeeshee wargeys laga leeyahay Turkiga oo aada ugu dhow dowladda Turkiga ayaa qoray in dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed binu Sayid uu bixiyey amarkii lagu fuliyey qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Sacuudiga ayaase sheegay inuu aad kaga xun yahay dhibaatada lagu hayo shacabka Soomaaliyeed, waxaana lagu soo hadal qaadin war-saxaafadeedka ka soo baxay golaha wasiirada ee Sacuudiga eedaynta loo jeediyey Imaaraadka ee ah inay qaraxa iyagu abaabuleen. Sacuudiga iyo Imaaraadka waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireena oo saaxiibtinimo, waxayna ku wada jiraan oo ay hormuud u yihiin golaha isbahaysiga Khaliijka Oo ay labadaasi dal horkacayaan, golahaasi oo horay xiriirka ugu jaray dowladda Qatar oo ay go'doomiyeen. Wadamada Bariga Dhexe, khaasatan kuwa Khaliijka, ayaa la aaminsan yahay inay ku loolamayaan Soomaaliya, dagaalkoodana ay iminka usoo rareen gudaha wadanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxa uu kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka Galmudug. Khayre ayaa kala hadlay odayaasha dhaqanka dhismaha maamulka Galmudug iyo sidii loo dhammaystiri lahaa dadaalada iminka ka socda magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale uu ka codsaday odayaasha dhaqanka inay ansixiyaan 20-ka xildhibaan ee ka yimid Ahlu Sunna oo muran badan uu ka dhashay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxaa kaloo uu ku amray odayaasha dhaqanka Galmudug inay si deg dega usoo dhammaystiraan liiska xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo dhowaan la rajaynayo in lagu dhawaaqo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre wuxuu sheegay in dowladda federaalku ay juhdi ballaaran ku bixinayso sidii loo dhisi lahaa Galmudug loo dhan yahay, dadka deegaankuna ay ku wada qanacsan yihiin. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu sheegay inaanay marnaba aqbali doonin in cid gaara lagu xadgudbo, islamarkaana la dhiso maamul aan lagu wada qanacsanayn. Wuxuu sheegay in dowladdu ay door bidayso inay dhib kasta u marto sidii loo dhisi lahaa Galmudug loo dhan yahay oo dadka deegaanka u horseeda guul iyo horumar. Waxaa kale oo ra-iisul wasaaruhu kala hadlay odayaasha dhaqanka qodobada ka dhiman dhismaha maamulka Galmudug iyo sidii loo dardargelin lahaa. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa kulan saacado badan qaatay ku yeeshay sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud, kaasi oo looga hadlay arrimo la xiriira dhismaha Galmudug. Labada dhinac ayaa waxaa si weyn ay u gorfeeyeen arrin ku saabsan 20-ka xubnood ee Ahlu Sunno laga siiyey baarlamaanka Galmudug oo dowladda federaalku ay culays weyn ku haysay, balse laga heshiiyey. Warar hoose oo uu helay Garaad TV ayaa sheegaya in hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay isku raaceen in 20-ka xubnood ee Ahlu Sunna ay ku yeelatay baarlamaanka Galmudug ay codkooda siiyaan musharaxa ay dowladdu wadata ee Qoorqoor. Hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud ayaa aqbalay in 20-kaasi xildhibaan ay u codeeyaan musharaxa ay dowladdu la doonayso inay ka dhigto madaxweynaha Galmudug, iyadoo ugu dambayn ra-iisul wasaaruhu u aqbalay in 20-ka xildhibaan la meel mariyo, lagana shaqeeyo sidii loo fududayn lahaa in xubnahaasi ay Ahlu Sunno ka heshay baarlamaanka Galmudug ay dhaqangalaan. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa u jooga magaalada Dhuusamareeb dhammaystirka qorshaha dhismaha maamulka Galmudug oo iminka gabagabo maraya, lana rajaynayo in bishan gudaheeda lagu soo gabagabeeyo sida ay qorshaysay dowladda Soomaaliya, walow ay weli jiraan khilaafyo ku xeeran doorashada Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Mudane Cumar Finish, ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay eedeymo soo baxayay bilihii u dambeeyey oo ahaa in lacaga lagala baxay qasnada maamulka gobolka Banaadir ka hor intii aanu xafiiska la wareegin, intii lagu guda jiray tacsida guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ee geeriyooday sanadkii hore, Injineer Yariisow. Cumar Finish wuxuu sheegay in ay jiraan xogaha sheegaya in lacago lagala baxay qasnada maamulka gobolka Banaadir ka hor intii aanu xafiiska imaan. Guddoomiyaha ayaa sheegay in markii xilka loo dhiibay uu bilaabay in uu hagaajiyo gudaha maamulka gobolka Banaadir oo uu sheegay in wax badan ay ka qaldanaayeen. Guddoomiye Cumar Finish waxaa kaloo uu sheegay in ay jiraan shakhsiyaad weli lagu raad joogo oo ku tagrifalay hantida ummadda intii lagu guda jiray xil wareejinta iyo waqtigii tacsidii guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa kaloo uu hadalkiisa intaasi ku daray inaan marnaba la yeeli doonin in hantida ummadda lagu tagrifalo kadibna aan la iskula xisaabtamin, iminkana ay wadaan baaritaan culus oo la xiriira shakhsiyaadka sida qaldan lacagaha ugala baxay qasnada maamulka gobolka Banaadir intii uusan isagu xafiiska fadhiisan. Wuxuu sheegay in aysan doonayn in adduunku ka niyad jabo Soomaaliya, maadaama iminka laga caawinayo Soomaaliya sidii deymaha looga cafin lahaa markii ay dalalka caalamku ku qanceen hufnaanta maaliyadeed ee ka jirta xilligan Soomaaliya. Si taasi looga dhabeeyana loo baahan yahay in gacanta lagu dhigo shakhsi kasta oo isku daya ku tagrifalka hantida ummadda.
Cumar Finish ayaa iminka wajahaya xaalad adag, isaga oo la dagaalamaya musuq maasuq weli haraadi ku ah gudaha maamulka gobolka Banaadir. Kadib dhimashadii guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, ayaa la sheegay in qasnada maamulka gobolka Banaadir lagala baxay lacaga fara badan. Shakhsiyaadka lagu tuhmayo in ay lacagaha la baxeen ayaa la sheegay inay ku jiraan kuwo sarsare oo ka faa'iidaystay wakhtigaasi kala guurka ah, hanti badanna si qaldan u musuq maasuqay. Ugu dambeyn, Cumar Finish ayaa sheegay in cid kasta oo lagu helo musuq maasuq iyo wax isdabamarin maxkamad lasoo taagi doono. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hor timid warbixin ay hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah iyo hay-adda Bisha Cas ee Soomaaliyeed ka soo saareen qaraxii 28-kii Disembar ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladdu ay ka xun tahay in Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas ay weerarkaasi ku qeexeen iska horimaad u dhexeeyey laba dhinac. Qoraalka ay ka hor timid dowladda Soomaaliya ee kasoo baxay labadan hay-adood ayaa u dhignaa sidaan: "Dhab ahaantii aad ayaan uga naxnay weerarkii Ex Control Afgooye. Mar labaad shacabka ayaa ah kuwo ku dhacaya cawaaqibka iska hor imaadka, mana ahan wax la aqbali karo. Waxaan jecelnahay inaanu xasuusanno dhammaan dhinacyada ku lugta leh iska horimaadka inay ka digtoonaadaan dadka rayadka in lagu xadgudbo, waa in la badbaadiyaa," ayuu yidhi Maxamed Ibraahim oo ah kormeeraha howlgallada ICRC ee caasimada Soomaaliya. Warka ka soo baxay Laanqeyrta Cas iyo Bisha Cas wuxuu meelka dhac iyo xadgudub ku yahay guud ahaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee argagixisadu soo weerartay, gaar ahaan dadkii ku waxyeeloobay oo u badnaa arday, caruur iyo hooyooyin, ayagoo aan waxba galabsanna ay argagixisadu xasuuqeen, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Wasaaradda warfaafinta ayaa ugu baaqday hay-adaha ICRC iyo SRCS in ay kala saaraan ereyada dhiiragelinta u ah argagixisada iyo hadalka dhibaatooyinka dhaca, sababtoo ah, bay tiri wasaaraddu, hadalka ka soo baxay labadaasi hay-adood wuxuu marin habaabin ku samaynayaa muuqaalka uu lahaa weerarkii argagixiso ee dhacay 28-kii bishii 12aad ee sanadkii tegay ee 2019-kii. Qoraalka ayaa intaa ku daray in labada hay-adood ee aanu horay usoo sheegnay iyo kuwa la midka ah ee ka howlgala Soomaaliya lala socodsiinayo in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay dagaal kula jiraan argagixiso duulaan kusoo qaaday dadkooda, dalkooda iyo diintooda, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed, wasaaradda warfaafinta ayaa sheegtay inaan la aqbali doonin in lagu xadgudbo dadka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan, sida arxandarrada ahna loo xasuuqay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay warmurtiyeedka kasoo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo 30-kii Disembar 2019-kii kulan degdega ka yeeshay weerarkii argagixisay ee Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu laayay dad badan oo rayada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada birmadka madaxtooyada Puntland oo muddo 5 bilooda uu tababar uga socday xerada ciidamada daraawiishta Puntland ee 54aad. Madaxweyne Deni ayaa bogaadiyey dhoolatus ay ciidamada la tababaray soo bandhigeen, wuxuuna sheegay in tayeynta ciidamada iyo inay helaan mushaaraadkooda si joogto ah ay tahay waxyaabihii ay ku guulaysteen sanadkii dhammaaday ee 2019-kii, sidoo kalena ay rajaynayaan in sanadkan la dardargeliyo in ciidamada Puntland tayadooda sare loo qaado. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa kaloo uu sheegay in ay ka go-an tahay dowladiisa in ay tayeyso ciidamada Puntland, kana fakarto sidii ay ciidamadu ku heli lahaayeen xaquuqdooda, sida uu sheegay madaxweyne Deni. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in awoodda ciidanka Puntland ay tahay iminka mid sii kordhaysa, ayna rajaynayaan in ciidamada Puntland tayadooda iyo tababarkoodaba lasii xoojiyo.
Waa qaybtii saddexaad ee ciidamada birmadka madaxtooyada Puntland oo tababar loo soo xiro. Madaxweynaha Puntland ayaana dhammaadkii kulanka kula dardaarmay ciidamada la tababaray inay noqdaan kuwo sida ay tahay u guta waajibaadka saaran. Dacwad ka dhana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa loo gudbiyey maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa. Xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland ayaa u sheegay Garaad TV in maxkamadda gobolka Maroodi Jeex loo gudbiyey dacwad ka dhana Faysal Cali Waraabe, dacwadaasi oo ay gudbiyeen xubnaha qoyska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dacwadda ayaa ka dhalatay kadib markii Faysal Cali Waraabe uu ku eedeeyey qoyska madaxweyne Biixi in ay Somaliland ka dhigeen hanti ay gaar u leeyihiin oo sidii ay doonaan ay u isticmaalaan. Wuxuu sheegay Faysal Cali Waraabe wakhtigaasi uu hadlayay in madaxweyne Biixi iyo qoyskiisuba ay ku takrifaleen hantida ummadda, islamarkaasna ay ka macaasheen danaha qaranka, sida uu hadalka u dhigay Faysal Cali Waraabe. Hase yeeshee, qoyska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo arinkaasi si weyn kaga carooday ayaa dacwad ka gudbiyey Faysal Cali Waraabe, waxaana dacwadaasi iminka si toos ay u gaartay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa, oo xeerlaaliyeesheedu ay qabteen dacwadda ka dhanka Faysal Cali Waraabe ee ka timid qoyska madaxweynaha Somaliland. Faysal Cali Waraabe iyo madaxweyne Biixi ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf xoogan, iyadoo iminka ay socdaan dhexdhexaadino la doonaya in mucaaradka iyo xukuumadda la isugu soo dhoweeyo. Haddana madaxweynaha Somaliland ayaan la dhacsanayn qaabka uu Faysal Cali Waraabe bilihii ugu dambeeyey uga falcelinayay habdhaqanka xukuumadda Somaliland. Khilaafka udhexeeya Faysal Cali Waraabe iyo madaxweyne Biixi oo meel xun gaaray ayaa iminka waxa uu u gudbay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex oo Faysal Cali Waraabe dacwad laga geeyey, inkastoo aan la ogeyn sida uu Faysal Cali Waraabe dacwadaasi kaga falcelin doono. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.